Horta waxaa wanka galay degmada Caynabo arday ka socda oo magaciisa la yidhaahdo Sakariye Sulub Cabdilaahi.
Waxaa si rasmiya loo shaaciyey ardayda tartanka Qur-aanka Kariimka uga qayb galaysa gobolka Sool, gaar ahaana degmada Caynabo. Munaasabada shaacinta ardayda Qur-aanka Kariimka ee sanad kastaba laga qabto Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay istijaamaca magaalada Caynaba, waxaana xafladaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo, isuduwaha diinta iyo cuqaafta ee gobolka Saraar Mawdiin, iyo sidoo kale mas-uuliin sarsare oo ka socday wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee Somaliland. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi xafladdii musaabaqadii aynu shaacinayno, musaabaqadii Ra'iisul Jamhuuriya Somaliland, inaynu shaacino ardaydii inooga qayb gelaysay ayaynu shaacinaynaa.
Ina aynu Ilaahay idamkiisa ku dhawaaqno ardaydii ka qayb gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee aynu gobolka ku qabannay ee u gudbaysa tartanka heer qaran ee uu qabto madaxweynaheenna.
Run ahaantii waa bishaaro weyn. Waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sanadka waxaa ka qaybgelaya hablihii oo beryihii hore ka hadhi jiray oo aan ku gelin tartanka, ayaanu aad iyo aad u soo dhaweynayna arrin.
Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahan nahay un in ardayda duco ku darno, Ilaahay subxana wa taala ku guulaysta ka yeelo iyo guul xambaarsan Ilahay inoo soo celiyo.
Mas-uuliyiinta dowladdana ka socota wasaaradda iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaanna oo salaamaya iyo culimadaba. Waxaan u malaynaya gobolkan cilmiga uu ka horu marayaa wakhtiganoo brofesor baa dee ka guddoomiyaahe oo raggii la foolaahe aad ula socda xagga cilmiga waa ka dhargaysaani. Tartanka Qur-aanka waa soo dhaweynayaa, hadalka ku dheeraan maayo. Inuu gobolku ku soo guulaystana waxa weeye Ilaahay baynu uga rajaynaynaa. Maxay ahayd toley, aad iyo aadna waan u salaamaya xafladdan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay isoo istaraatiijiyadaannu ka yeelanoo ha idinka timaado xagga shacabka, ha ka timaado in carruurtu manhajka wax laga bedelo, ay gelinka hore Qur-aanka bartaan, gelinka dambena iskuullada tagaan.
Sidaa la tilmaamay, munaasabadeennan aynu u fadhinaa waa musaabaqadii Qur'aanka Kariimka ee horeba uu soo dhici jirtay ee xukuumadihii kala dambeeyey ay soo qabteen, ayaa maantana xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan isna uu ku dhawaaqay. Taasaynu maanta u fadhinaa, gaar ahaan gobolkan Sool, magaaladan Caynabo, inaynu kaga dhawaaqno saddexdaas xubnood ee ka soo bixi doona ama lagu dhawaaqi doona. Waxa insha Allahu gobolka u matelayaan heer qaran. Kolley gobolkan horena waa uga qayb galay, laakiinse isagu maqaalaa weli tartankaa may guusha qaadin, gaar ahaan intan dambe labadii sanno u dambeeyey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad sanadkan ku guulaysataan.
Waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan gobolkii labaad ee aannu marno annagoo u kuurgelayna hanaanka iyo habka uu socdo tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto bil walba oo Ramadaan ah oo sirhereebkiisu uu ka dhaco gobollada kala duwan. Marka waxaannu ka soo bilownay Ceerigaabo oo gobolka Sanaaga, gobolkan Sool baa lambar labada aanu ka dhignay. Gobolladii kale waanu sii soconnaa, waa idiga wada dambeeyaan. Saan idigu soo horreysiinay insha Allahu ugu horreeya horta tartankaana insha Allahu idinka ugu horreeya aynu aragno. Gobolkan wuxuu ku suntan yahay arrimaha diinta. Waxaan ognahay waa gobolka ugu boodhina badan. Horta waxaa wanka galay degmada Caynabo arday ka socda oo magaciisa la yidhaahdo Sakariye Sulub Cabdilaahi, keenayna 99.5. Waxaa lambartuga galay Waridaad Maxamed Aadan Sheekh Dirir ayaa tuuga galay. Waxaa tiriga galay Wadaamago Sayid Ismaaciil Cawil. Ardaygaa hore wuxuu keenay 97.5, ka tiriga galayna wuxuu keenay 96.7.
Ubadkeenna yaryar ee runtii ka qaybgelaya ayuunbay kelmaddeedu daaran tahay oo ah.
In maxaa la yidhaahdaa qur-aankaasi uu shimbir yahay oo runtii aynu rabno inaynu ku fara adeegno oo samaraadka adduunyada runtii markaynu ku goosanno ee koobabka iyo magaca iyo intaa markaynu ku goosanno, in samaraadka adduunya aakhirana runtii aynaan ilaawin oo ubadka lagu dhiirigeliyo oo tarbiyaddii iyo akhlaaqdii iyo ammaanadii iyo runsheeggii iyo wixii kasta oo qur-aanku ina farayo runtii samaraadka aakhiro runtii iyagana aynu focuska saarno, si maalinta yowmalqiyaame man qara'a alqur'aan wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara, si maalinka qiyaame runtii laynoola soo xashriyo yacni malaa'igta Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa farxad inoo ah maanta, waxaynu maqli jirnay kubad baa lagu tartamayaa, maanta in kitaabkii Ilaahay ta lagu tartamayo oo lagu guulaysanayo oo gobol waliba doonaya maanta inuu noqdo gobolka ku soo baxa tartanka Qur-aanka. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in innagu aynu noqonno tartanka Qur'aanka ee sanadkan ee madaxweynuhu iyo madaxdii ka horraysaba ay qaban jireen inaynu noqonno kuwa ku guulaysta. Ilaahay ayaan inooga rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Shaale, telefishinka Saab, gobolka Sare.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.